Assalaamu calaykum. Soomaaliya, Bariga Afrika. Maanta waxaan ka hadli doonaa mawduuc ku saabsan dalka Soomaaliya. Markaan leenahay Soomaaliya, waxaan ula jeednaa dhulka taariikhiga Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed ee kumanaanka sano xorta ahaa. 100 sano, 200oo sano waxba kama ahan taariikhaha ummadaha. Sidaas darteed, kala qaybinta ku dhacday dhulka Soomaaliyeed 150kii sana u dambaysay wax qiimaa kuma lahan xuduudka taariikhiga ee dalka, waana arrin ku qoran keliya bogagga taariikhda cusub ee waddamada uu gumaysiga badaha dhabarkooda ka imaaday u gooyey dhulka Soomaaliyeed ee maqan, ubadkoodana ugu sheekeeyeen in dhulkaas ayagu leeyihiin, kuna qortaan kutubta juqraafiga. Sidaas darteed, kala qaybinta dhulka Soomaaliyeed iyo maabka cusub ee loo dejiyey inta aan ku guda jirna mawduuceenna wax qiimee ma siinayno, waxaanu ku tuuraynaa bogagga madow ee la hilmaamay. Soomaaliya waa jasiiradu eke ku yaala Bariga Afrika. Markaan leenahay jasiiradu eke, waxaan ula jeednaa in biyaha saddex jiha ka xigaan: waqooyiga, koonfurta iyo bariga, taasoo ka dhigtay waddanka Afrika ugu xeebta dheer, arrinkaasoo ka dhigan ahmiyad istaraatiijiyadeed iyo mid dhaqaalo aad muhiim u ah. Waxaa laga yaabaa inaad maqashay gacanbiyoodka Cadan ee dhaca waqooyiga, laakiin sidoo kale waxaa loo yaqaanaa marinbiyoodka Berbera ama gacanbiyoodka Berbera, maadaama Berbera ay tahay magaalooyinka ugu taariikhda dheer Bariga Afrika iyo dhicitaankeeda daanta Afrika ee gacanka. Arrinkaas ayaa keenay in loogu magacdaro gacanbiyoodka Berbera. Khariidadan ama maabkan waxaa dejiyey caalamka muslimka ee Alidriisi. Taariikhdu waxay ahayd 1154 miilaadi. Inkastoo khariidadu gadisan tahay oo dhulka qaybtiisa waqooyi hoos jiro, koonfurna korrayso, waa sidii la aaminsanaa xilligaas. Haddii aad maabka si fiican u fiiriso, waxaad arki kartaa magaalada Berbera, taasoo ku tusinayso cumri dheerida magaalada Berbera. Taariikhda fog ee Soomaaliya. Marka koowaad, markii laga hadlayay inta badan taariikhda bini'aadamka iyo joogitaankiisa dhulka, waxaa la isku raacay in mandiqada Bariga Afrika leedahay taariikh aad u dheer markii la fiiriyo joogitaanka bini'aadamka ee dhulka. Xitaa dad ayaa qabo in bini'aadamku ka bilowday Bariga Afrika, kadibna kusii faafay caalamka kale. Intaas markaan ka soo gudubno, maadaama Soomaaliya ay ku taala deegaankaas, waxaa caadiya in waqti aad u dheer lagu noolaa. Sawirada iyo farshaxanada laga helay deegaanka Laasgeel waxay muujinayaan in kumanaan sana ka hor dhalashada Nebi Ciise calayhi salaam lagu noolaan jiray halkan. Laakiin arrinka culimmada taariikhda iyo raadraaca nuquushta derbiyada ka yeebiyay ayaa in gebi ahaanba la fahmi waayey micnaha ay tarjumayaan nuquushtan ku qoran derbiyada Laasgeel. Soomaalidu taariikhdoodu ma ahayn dad cawaano iska yaacaya ee waxay ahayn dad xadaarad leh, waxaana daliil u ah raadadkay ka tageen Soomaalidii hore, sida guryaha u samaysan qaabka ahraamta, derbiyada iyo qalcooyinka taariikhiga. Xiriiro ganacsi oo dheer ayaa kala dhexeey Soomaalidii hore xadaaradihii Gariiga iyo Masartii hore. Xilliyadii aadka u horreeyey, Soomaaliya waxay ahayd xarun muhiim u ah ganacsiga xadaaradaha kala duwan. Soomaalidu waxay caalamka u iibgeyn jireen wax soo saar lagu tilmaami jiray xilligaas mid heer sare ah, luubaanta iyo waxyaabo kale oo dhirta laga sameeyo. Xiriir ganacsi oo muhiima ayaa kala dhexeeyey Baabiliyiintii dhulka labada webi ee Ciraaq iyo Fiiniqiyiintii dhulka Shaam. Taariikhyahanadu waxay leeyihiin Soomaalida xiriir gaar ayaa kala dhexeeyey faraaciintii Masar, gaar ahaan xilligii fircoonkii Saaxuurac oo ka mid ahaa qoyskii shanaad ee xukumay Masartii hore. Xiriirkaas wuxuu socday ilaa qoyskii 18aad ee xukumayey Masar, gaar ahaan xilligii boqoraddii Xatshabsood. Sidoo kale xiriir ayaa kala dhexeeyey Soomaalida Giriiga iyo xadaaraddii Roomaanka. Soomaalida iyo Islaamka. Islaamku dhulka Soomaalida wuxuu gaaray hijiradii rasuulka ee ugu horraysay. Waxaa la sheegaa in rasuulka iyo saxaabada ay markii ugu horraysay ka soo degeen takada magaalada Zaylac, oo markaas ahayd qaybaha bari ee boqortooyadii Aksum. Masjidka labada qible ee ku yaala Zaylac ayaa daliil cad u ah in islaamku Soomaaliya soo gaaray wakhtigii ugu horreeyey, xitaa ka hor inta uu gaarin qaybo badan oo ka mid ah jasiiradda Carabta. Tilmaanta dhulka Soomaalida sida ku qoran kitaabka Mucjamil Buldaani uu qoray Yaaquut Alxamawi oo noolaa intii u dhexaysay 1178 ilaa 1225 miilaadi. Yaaquut Alxamawi wuxuu kitaabkiisa marka hore uga hadlay xeebaha Soomaaliya uu ku sheegay inay tahay meel cambarka lagala soo baxo, aanan laga helin meel aan xeebahooda ahayn. Wuxuu tilmaamay in xeebaha Soomaaliya ay ku yaalaan magaalooyin uguna caansan tahay Muqdisho. Yaaquut Alxamawi xaalka Soomaalida xilligaas wuxuu ku tilmaamay sida tan: waa dad muslimiina, laakiin kooxa kooxaa oo aanan lahayn suldaan mideeyo, koox kastana ay leedahay hogaamiye u gaara, sida sheikh qabiilo. Mar uu tilmaamayay dhulka Soomaalida wuxuu yidhi: bilaaduhum bayna alxabashati waazanj. Dhulkooda wuxuu u dhexeeyaa Xabasha oo Itoobiya loola jeedo iyo Zanj wixii Kenya ka bilowda. Wuxuu caddaynaya sidoo kale in Soomaaliya aysan ka mid ahayn boqortooyadii Xabasha ee ay ahayd dhul madax bannaan. Dhulka Soomaalida Yaaquut Alxamawi wuxuu ku tilmaamay mid cagaar ah oo aad barwaaqa u ah xilligaas. Alimaam Axmed Gurey oo ah furtaa iyo hogaamiye taariikhi Soomaaliya Oo hogaamiyihii ugu horreeyay taariikhda Afrika ee adeegsada madaafiicda goobta dagaaladii uu kula jiray boqortooyadii Xabasha intii u dhexaysay 1529 ilaa 1543. Axmed Gurey wuxuu dhisay ciidan nidaami u badan Soomaali, wuxuuna ciidan heybad leh oo laga boqo. Imaamku wuxuu qarka u saarnay inuu gebi ahaanba dhulka Itoobiya gacanta ku dhigo, laakiin markii haraadigii boqortooyadaas ay dareentay khatarta zuulitaanka, ayay qayladhaan u dirsatay xulafadii Yurub si looga badbaadiyo gulufka Axmed Gurey oo u ekaa sidii mawjado sunaami ah. Ciddii ugu horraysay ee boqortooyada Xabasha u soo gurmata waxay ahayd dowladdii Burtuqiiska, waana markii ugu horraysay ee gumaysiga Yurub cagta soo dhigo xeebaha Soomaaliya. Burtuqiisku wuxuu burburiyey magaalooyinka Berbera, Zaylac oo caasimad u ahayd saldanadii Imaam Axmed Gurey. Axmed Gurey gulufkii reer Yurub gaashanka ayuu u dhigay, wuxuuna la galay dagaallo qaraaro taariikhda galay, waxaana ugu caansan dagaalkii Wafla ee 29-kii Agoosto 1542 oo ka dhac dhulka maanta loo yaqaano gobolka Tigreega, arrinkaasoo daliil u ah dhulka imaaradda Axmed Gurey iyo ballaceeda. Dagaalkaas waxaa ku baxay saraakiil iyo ciidan badan oo Burtuqiisa, waxaana ugu caansan hogaamiyihii ugu sarreeyay ciidankii Burtuqiiska, Kristofao da Gama, waana walaalka Vasco da Gama oo ah badmareen Burtuqiis caana. Ragga Axmed Gurey waxay ka tallaabsadeen meydka taliyihii ugu sarreeyey ee Burtuqiiska. Alimaam Axmed Gurey 21-kii Februari 1543 ayuu ku dhintay dagaaladii difaaca kula jiray xulafadii Yurub iyo Xabashida. Kadibna ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta Bariga Afrika waxay beelaha u noqdeen damicii iyo hanqaltaagii gumaystayaasha Yurub, waxayna waayeen geesi hortaagnaa ummado badan oo ahdaaf xun ka leh dhulka muslimiinta Bariga Afrika. Haddaba siduu u ahaa xaalka Soomaalida wax yar ka hor inta uusan imaanin gumaysiga Yurub? Marka koowaad, ma jirto ummad awood la midaysan oo la gumaysan karo. Xilligaas waa bilowgii qarniga 19aad. Xaalka Soomaalida wuxuu u ekaa sidii ay ahaayeen imaaradihii Andalus ee qabiil kasta imaarad samaystay, kadibna sidii maalinba mid loo cunayey Andalus oo dhan ay ka baxday gacantii muslimiinta. Xeebaha dheer ee Soomaaliya waxaa ka jira saldanado yaryaroo fara badan aanan midaysnayn, mid kastana diyaar u ahayd inay dhulka ka kirayso ama xitaa ka iibiso shisheeyaha, iyadoo arrinkaas dhaafsanayso lacag aanan badnayn. Obokh iyo Tajara waxaa laga kareeyey Faransiiska. Xeebaha waqooyi waxaa sidoo kale laga kareeyey Ingiriiska, gaar ahaan Berbera, ama heshiis lala galay odayaasha dhaqanka. Kama marna dabcan in la dhakray odayaasha. Dhinaca Marka iyo koonfurta kale ilaa bariga waxaa kiraystay gumaysiga Talyaaniga. Kadib arrinkaas, salaadiintii laga kiraystay dhulkaas waxaa lagu yidhi: "Shanqarta kabihiinana maqashiiya." Dhulkiina gumaysi ayaa la wareegay. Soomaaliya waa dalka keliya ee xubinta ka Jaamacadda Carabta ee uu maro dhulbaraha. Dhulbaruhu waa khad ama layn aanan la arkaynin oo dhulka u kala qaybiyo waqooyi iyo koonfur, taasoo ka dhigan in Soomaaliya wixii dhulbaraha ka hooseeya ay ku xisaabsan tahay juquraafiga caalamka koonfurta dhulka, wixii ka korreeyana waqooyiga dhulka. Haddaba waddamada dhaca dhulbaraha: Soomaaliya, Kenya, labada Kongo, Gabon iyo Uganda. Intaas waa Afrika, intaas waa qaaradda Afrika. Dhanka koonfurta Amerika, Ecuador iyo Brazil, Aasiyana Indonesiya, taasoo ka dhigan in waddamadaas ay saaran yihiin layn toosa, cimilo ahaana isku mid yihiin, waa inta ka hoosaysa dhulbaraha. Deegaanada dhaca ama ka hooseeya dhulbaraha waxay caan ku yihiin roobabka. Waxaan wada ognahay in koonfurta fog ee Soomaaliya tahay mid aad u roob badan, cagaarna inta badan. Dhanka badka guud ee dhulka Soomaalida, dhulka taariikhiga ee Soomaaliya waa 1,115,283 kilomitir square, taasoo ka dhigan waddanka 27aad ee caalamka oo dhan dhinaca badka, ahna kan 10aad qaaradda Afrika. Lama yaqaana markii ugu horraysay ee la adeegsada magaca Soomaaliya dal ahaan. Intii aan mawduucan diyaarinaya ayaan la kulmay maab ama khariidad qadiima oo la sawiray xilligii dowladdii Cuthmaaniyiinta, gaar ahaan taariikhdii 1803. Haddaba magac ahaan waxaa Soomaaliya ku qoran magaca Cijin, sida idiin muuqato, cayn jiin nuun. Haddaba Cijin maxaa loola jeedaa? Kelmadda Cijin markaan ku eegno qaamuusyada kala duwan ee luuqadda Carabiga, waxaa soo baxaya dabcan magacyo badan oo kala duwan, laakiin micnaha ugu macquulsana ku habboon sida maabka ka muuqato waa cijin, geel ama hal, naaqa cajina muktanisa min asimn, geel barwaaqaysan oo buurbuuran. Waxaa macquul ah in magaca Cijin ee maabka Soomaaliya lagu qoray loola jeedo dad xoola dhaqataa, geelna caan ku ah, kuna jira barwaaqo. Qaybta labaad insha Allah waxaad ku maqli doontaan taariikhda gumaysiga iyo macluumaad kala duwana ku saabsan Soomaaliya.